Marka koowaad, madaxweyne, waxaan kaga mahad celinaynaa shirkan la isugu yeeray dadka Soomaaliyeed oo markaa loo arkayey inay xaaladda dalka ka jirta oo qodobadii la sheegayey ah wixii laga dhihi karo ama tale lagala wadaagi karo shirkan loo qabtay. Waa soo dhaweyn, waa kaa mahad celinaynaa. Qodobka xiga, marka la tartamayo oo kursiga madaxweynaha la doonayo, intii abaito khudbaddii madaxweynaha ku jirtay ee Soomaaliya, khudbadaha marka madaxweyneyaashu jeedinayaan, qodobada madaxweyne walba jeediyo waa qodobada hadda halkan lagu qoray oo laleeyahay laga wada hadlo. Marka waxaan isleeyahay hal qodob baa dhiman, waxa kale waa laisla ogol yahay. Anu haddeer waagii u dambeysay oo madaxweyne Xasan uu madaxweynaha noqonayay oo Farmaajo iyo Siciid iyo Xasan Cali Khayr iyo Sheekh Shariif, kulle nin aan khudbadiisii ku jirin dastuurka waa dhammaystirayaa, argixisada waa la dirirayaa, doorasho qof iyo codaan qabanayaa, ninaysan ku jirin ma jirin. Marka markii tan Xasantii raggii kale waxay leeyihiin ma jirto. Marka waxaan qabaa hal qodob keliya in la raadiyo khudbadahaas nin walba sida uu rabo inuu doorasho qof iyo coda ku qabto oo dastuurka ku dhammaystiro oo argixisada kula diriro, intaa inaynu raadino, isla raadino markaa bal si loo wada ogolaado. Ilaa qodobadan waa qodobo masiiri ah oo qof walba leeyahay waa qabanaya. Miiska qofka soo fadhiista maaha, inta kale hadha waa diidaya, waxay dhahayaan ma ogolin. Marka waxaan qabaa dastuurka oo kale waxa laga qabo wax ka beddelkiisa ummadda Soomaaliyeed waa badan tahay, ragga markaa siyaasiyiinta oo waxraba keliya maaha haddaatana way ku jirtay in la helo culimada, isimada, aqoonyaanka kale. Horta dastuurka waxa laga qabo, gobollaynu nahay, deegaanaynu nahay, dadka qaybbaa deegaamada ku ilxawsanaysa, waxba annaga naga dhiman. Dastuurka wax ka beddelkiisa waxaan qabnaa in la helo sharciyan baarlamaanka federaalka baa leh wax ka beddelkiisa, laakiin waxaan rabnaa bal geeda ku xoqoto hala waaye in la helo cid leh war qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaa dadkaa wax yeelaya ha laga daayo. Dastuurka qodob ummadda Soomaaliyeed qayb wax yeelaysa in la geliyo lamaba rababa. Marka waxaan qabaa in la helo ummad qodobada laga doodayo dastuurka ah wax ka tiraada. Haddana afar qodob baa baxay, afarta qodob maxaa laga cabanayaa? Hala sheego, 1 2 3 hala yidhaah. Qodobada dambena wax ka ogaata. Anugu qodobkaas waxaan soo jeedin lahaa in la helo ummaddaas u dhexa dadka markaas iyagu siyaasiyiinta wax doonaya, ummad kale u dhexa in la helo. Ilan dalku ma aha inta wax doonaysa iyo inta markaa haysata ummadda Soomaaliyeed intaa keliya ma aha. Islaamkuna wuxuu ku imaanayaa qodobadaas in laysla ogaado. Qodobka dastuurka dee gadaal baa looga hadli doonaa, saasaan leeyahay. Tan doorashada qofkii codka ah dalku inuu soo gaaraya rabaa. Annagu Puntland waa ka qabannay, annagoo qaybayo isdiidan, sharuucda qayb diidan, haddana way gaadhay oo Puntland waxaa laga qabtay doorashadii dowladaha hoose. Waxaan qabaa marka gobollada kale oo Soomaaliya oo aan laga qaban doorashada in laga qabto. Dowladda weli waxay haystaa mandate, mandatekiina waa haysataa horta doorashadii qofkii codka ahayd in la qabto oo noqdo. Halkan xisbiyadii Puntland soo baxay baa jooga, waa kuwaale wixii aan ka soo barannay kuwii hore waa gudbinaynaa, ummadda Soomaaliyeed waa gudbinaynaa ay leeyihiin. Marka doorashadaasna waxaan qabnaa balorta dalku inuu soo gaaro. Puntland waxay samaysay doorashadii dowladaha hoose, gobollada kale ama dowladaha kale xubnaha ka ahna waa sameeyeen. Halkaa waa wada fadhinaa, waxayna ku xigi doonaa markaa qodobada kale oo doorashada dambe oo laga wada hadli doono oo tii madaxda noqon doonta madaxweynaha, iyada waa la isugu imaan doonaa. Laakiin anu hadda waxaan qabaa dowladdan hadda waxaa u yaalla inay dastuurka dhammaystirto. Cabashada dastuurka laga qabana dadkii dadka u sharxi lahaa oo dhihi lahaa war qodobkan qodob la siyaasiya maaha, waa qodobkaasi ummaddu dan tahay ka daaya dhihi lahaydna in la helo waan qabaa. Doorashadan local governmentigana in la qabto oo gobollada laga qabto dalka waa qabaa. Xamar baan joogay, wacyigelin baan ii muuqan aniga haddeer intii aan ka fiirinayay. Markii annagu aan sameynaynay mikrofoonaa jiray, ururadaas baa mikrofoonna watay oo qaylinayay oo dadka u soo baxa lahaa. Wacyigelintu waa hooseysaa intaa hadda aan ka arkay Xamar intaan joogay. Wacyigelintaas waa loo baahan yahay in la sameeyo, gobollada kalena laga sameeyo inta aan hawsha la gelin.
Sameeyo kolley gadaalun baan ka wada hadli doonaa iyo waxaan isku yihiin, laakiin hal qodob culimada dadka dhex u ahee, bal waxaa raadsaan culimoy nin walba oo musharax ah ama madaxweyne ah qodobadan raalligu ku ahaa inuu qabto, waxa qoladan hadda meesha joogtaa ay qaldayaan oo nimankaas iyagu samayn lahaayeen in la helo, idinku inaad raadisaan baa la rabaa. Dadka idinkaa dhex u ah tidaahdaan, war qodobkan dastuurka maxaa ka qabtaan, kan maxaa ka qabtaan, idinku see u rabteen. Culimadaan rabnaa, anigu waxaan is leeyahay culimadu hadday dadkay dhex u tahay iyo bulshada rayidka ah, war raadiyo oo qodobada la diidan yahay in dastuurka wax laga qabto, la bedelo. Baarlamaanka qolo walba waxaa u fadhida dad soo doortay, qolo walba ama gobol walba ama Soomaali walba waxaa u fadhiya cid soo doortay. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin, intaas kusoo koobay.